Xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxaa jira arday Soomaaliya oo iyagu ku xanibnaa caasimada Makale, waa caasimada gobolka Tigreeg. Haddaba ardaydaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Siciid. Maxamuud, kusoo dhow Saab TV.
Waan ku dhawahay walaal Axmed, waad mahadsan tahay.
Iminka halkeebaad igala hadlaysaa aad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku sugannahay caasimadda maamulka Canfarta ee la yidhahdo Samera.
Markaa bal waxaad iiga warantaa xaaladda ardayda Soomaalida ah ee laga soo daadgureeyey magaalada Makale, caasimada gobolka Tigreeg.
Walaal, xaaladda ardayda ku sugan tahay maanta waxaan ku sugannahay, maasha Allah, caafimaad ahaan ardayda iyo dhammaan dadka meesha marayay ama lasoo qaaday aad bay u fiican yihiin, jawi degan. Iminkana markaa waxaan ku sugannahay goobihii seexashadii aan isku joognay. Markaa walaal, aad baan u fiicanay dhammaantayo.
Maxamuud, sida aad noo sheegtay, magaaladii Makale waa laydinka soo daadgureeyey ee caasimada gobolka Tigree. Marka qaabka aad uga soo baxdeen magaaladaasi qaab nooceeya buu ahaa?
Walaal, qaabkaan uga soo baxnay wuxuu ahaa qaab ay Qaramada Midoobay na soo qaadeen oo iyagu ahaayeen dadka mas-uulka ah ee dadka markaa magaalada kasoo baxaya ama gobolka kasoo baxaya soo qaada. Qaabka noocaasa markaa walaal ayaanu kasoo baxnay.
Markaa Qaramada Midoobey baa idin fududaysay inaad ka soo baxdaan magaaladaasi gobolkaasi ka mid a?
Haa walaal.
Markaa tirada aad ku soo baxdeen ardayda Soomaalida ah ilaa imsaad ku qiyaasi lahayd?
Walaal, dad Soomaaliyeed, adigu tirada ardayda Soomaaliyeed ee kasoo baxday meesha waxay ahaayeen adigu ilaa dhowr iyo 40 bay tegayaan. Marka ardayda adigu inta arday noqonaysa marka ilaa 38 meelahaas noqonayaan.
Markaa ardayda guud ee aad ka soo wada baxdeen ee ajaanibta iskugu jirtay, Soomaaliduna ay ka mid ahayd, ilaa intay tiradoodu iyagana noqonaysay?
Walaal, ardayda guud ee meesha laga soo qaaday tiradooda guud ma hubo oo iminka ma sheegi karo. Dad badan oo liisas badan ayaa lasoo qaaday, basas badan baa markaana soo qaaday. Tirada guud ee cayiman ee dadka la sidana markaa dee qolada la sidoon baa ogaan karaysay. Annagu waxaanu haynuun dadkaa markaa basaska la socday la siday, intada Soomaalida bay ogaan karaysay.
Markaa ma jiraan arday iyagu aan weli ka soo bixin oo ku sugan magaalada Makale?
Haa walaal, way jiraan arday Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maqale oo markaa iyagu qaybihii waxbarashada ee kala duwan ay isugu jiraan.
Markaa ardaydiina imika laydinka soo daadguriyey magaaladaasi waxaad u badan tihiin ardaydii iyagu ku tegay deeqaha waxbarashada magaaladaasi ee gobolkaasi wax ka baranayay?
Haa walaal, 99% ardayda iminka lasoo qaaday iyo inta ku hadhayba waa arday scholarship ahayd oo ahayd qaabka waxbarashada halka inuu tagaan markaa iyagu.
Maxamuud, waxaa jira waalidiin fara badan iyo qoysas badan oo weli ay ka maqan yihiin ardaydoodii, caruurtoodii ay ka maqan yihiin oo magaaladaasi iyagu wax ka dhiganayay oo halkaasi ku noolaa. Maadaamaad adigu imika uun ka soo baxday Maqale ama Makale, caasimada gobolka Tigree, waa sida xaaladda ay ku nool yihiin?
Walaal, horta marka la eego magaalada aanu joognay iyo siday noloshu ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin bay ahayd. Walaal, nolosha magaaladaan joognay wax dhib ah oo aanu la kulmaynay ama annagana soo gaadhay ma jirin. Xilliga aanu doonay, waqtigaan doonaan magaalada dhex maraynay. Hadday tahay inaan cunto raadsano, inaan wax kale dibadda u baxno, wax caadiya weeyaan. Magaaladana wax dhib ahoo weyn oo markaanu annaga naga soo gaadhayay arday ahaan ku jirin ma jirin walaal.
Maxamuud, gobolkaasi Tigree khadka taleefanka iyo isgaadhsiinta dhanka internetkuba way ka go'nayd. Markaa saameyn noocee bay idinku yeelatay haddaad tihiin ardayda ajaanibtii halkaa wax ka baranaysay?
Walaal, saameynta nagu yeelatay waxay ahayd kow in dee meesha aanu jirin xiriirkii ardayda iyo faamiliyada ka dhexeeyey walaal aanu jirin. Markaa dee ardayduna dhinaca faamilkooda ka warwaraan, faamiliyaduna ardaydii ka warwaraan. Marka walaal, saameynaha noocaas oo kale ardayda way kulahayd iyo faamilkaba.
Hadda dareenkiinu waa sidee?
Walaal, hadda dareenkayga maasha Allah, nabadgelyadan xaggaa ku joognay baan xaggana ku joognaa. Dee dalkuna waxa weeyaan anagu arday ahaan wax dhibaato aanu la kulanay ma jirto. Xaggaa nabadgelyaanu ku joognay, nabadgelyaanu kaga soo baxnay, halkan joognay nabadgelyaanu ku joognaa, maasha Allah.
Markaa goormaa la filayaa inaad soo gaadhaan ood dib ula midoodaan qoysaskiinii ood soo gaadhaan magaalooyinkii aad ka tagteene geyga Soomaalida ku yaalay?
Walaal, waxaan filayaa taasi inay ku xidhan tahay ardayga iyo markaa xilliga uu doonayo inuu baxo. Annaga wax laga yaabaa in Addis Ababa kale berri nala geeyo haddii ay ugu horeyso. Intaa wixii ka dambaysa qof walba isagaa markaa mas-uulka ah naftiisa, xilliguu baxayo iyo waqtigu markaa go-aankiisa isaga qaadanayo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Siciid oo igala hadlayay caasimada maamulka Canfarta ee waddanka Itoobiya, kaasi oo kasoo nabad baxay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigree oo uu dagaal ku dhex marayo jabhadda TPLF iyo ciidamada waddanka Itoobiya.